Netanyahu aad buu u farxay markuu Trump guulaystay. Waxaynu arkaynay sidoo kale wasiirada mayalka adaga xukuumaddiisa ku jira sida Itamar Ben-Gvir iyo Bezalel Smotrich oo leh maanta guushii ugu weynid baynu gaarnay, oo ka dhigaya guul Israa'iil ay gaartay. Laakiin arrintu sidaasi ma aha baa laleeyahay. Mid ka mid ah wargeysyada Israa'iil ka soo baxaa, wargeyska Haaretz, wuxuu leeyahay suurtagal waxa ahba Trump inuu ka shaqeeyay sidii xukunka looga tuuri lahaa Netanyahu. Bal arrintan xiisaha leh inooga warran.
Madaxweynaha la doortay waddanka Maraykanka Donald Trump ayaanan wakti ku lumin doonin fursad kastee soo marta oo isku dayayo sidii uu meesha uga saari lahaa ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waa sida hadalka loo dhigay, ninkaas ayaa kharash badan gelinaya waddanka Maraykanka. Marka laga gudbo saaxiibtinimada u dhexaysa labada nin ee hore uga dhexaysay, sida uu qoraagan uu qorayo reer Israa'iila oo arrimaha dhaqaalaha ku takhasusay oo la yidhaahdo Iran Yashif, qoraagan ayaa waxa uu aaminsan yahay in danaha ama qorshaha Donald Trump ay tahay inuu xilka ka tuuro Netanyahu. Sababtana waxaa lagu sheegay in uu u baahan yahay daryeel gaar ah iyo taageero joogto ah. Wuxuuna hoosta ka xariiqay ninkan qoraaga ah, sida isaga la tahay, haddii macluumaadkiisa iyo sadaashiisa ay sax tahay, in Donald Trump uu u arko nin aan laisku halayn karaynin oo isbedbedel badan, lana saadaalin karin waxa uu samayn doono. Marka mowqifkaas la fiiriyo ayaa dhaqaalaha Donald Trump ee waddanka Maraykanka ee kusoo food yeelanaya ama uu dhexlaya marka la fiiriyo, uma badna inuu kharash bixin doono. Yashif ayaa waxa uu ka dhigaa cilmiga dhaqaalaha jaamacad, wuxuuna sheegay Netanyahu inuu u baahan yahay lacag aad u fara badan oo xagga Maraykanka ka imaanaysa. Israa'iil ayaa lacagta sanadkan Maraykanka ay ka heshay ay ka badan tahay 18 bilyan oo dollar oo gargaar military ah. Marka lacagta intaas la eg bixinteeda iyo lacag u dhiganta waxa weeye, maadaama Trump uu yahay nin ganacsada ah, lacagtana ay qiimo ugu fadhido, waxaa laleeyahay uma muuqato inuu lacagtaas bixin doono.
Waay, isagoo arrintan ma ka hadlay sinaba haba yaraatee? Ma muujiye wax u dhigma? Sarbeeb ma u sheegay? Si cad ma u sheegay? Maxaa laga ogyahay?
Donald Trump waxa uu ka hadlay arrimaha dhaqaalaha iyo kharashka dadka Maraykanka laga qaaday canshuurta ah. Isagoo ka hadlaya waxau yidhi baahida loo qabo in lagu kharash gareeyo lacagta canshuurta ee Maraykanka wadamo iyo colaad dibadda ah waxa weeye wax sii socon kara maaha marka la fiiriyo dagaalada Ukraine iyo Israa'iil. Waxaana muuqata taageerada sii soconaysa ayaa hadda gobolka Bariga Dhexe qas xoogla ayaa ka socda. Qorshahana kuma jirto iyo ajandihiisa inuu qayb ka sii ahaado in gobolka Bariga Dhexe uu qas kusii jiro. Ninkan qoraaga ah ee Yashif la yiraahdo ayaa waxa uu sheegayaa haddii Trump loo arko inay mas-uuliyad ka saaran tahay inuu daryeelo Netanyahu, jawaabtu waxay noqonaysaa, buu yiri, maya, wax daryeela iyo wax mas-uuliyada oo Netanyahu ka saaran Trump ma jirto. Trump ayaa waxa uu tixgelinayaa marka laga gudbo Netanyahu iyo xiriirka dhowaa uu ra-iisul wasaaraha la lahaa madaxweynaha xilkiisu sii dhammaanayo Joe Biden. Waxaa muuqata in wax allaalay iyo wixii uu ballan qaaday intii doorashada ololaheeda lagu jiray inaynan Trump xaggiisa qiimo weyn ka lahayn. Dhabta waxay tahay Trump shilin walba iyo taano walbu tirinaya.
Waaya, aan kusoo gabagabayna marka. Madax badan oo reer galbeed ah oo Sanders uu ka mid yahay, George Galloway uu ka mid yahay, oo aad qadiyadda Falastiin u taageera, waxay yidhaahdeen waddan yar oo Israa'iil la yidhaahdo inuu siyaasadihii adduunka ee Washington iyo London uu go'aamiyo ma ahan wax aqbali karno. Haddaba iyadoo taa anagoo ka duunaynaa, Trump sidee buu ugu guulaysan karaa inuu xukunka ka tuuro Netanyahu oo gacmaha ku dagaalamaya, taageerayaal badanna ku leh Koongareeska iyo Maraykanka iyo maamulka Xidido badanna meeshaas ay ku leeyihiin Israa'iiliyiintu.
Su-aasha jawaabteeda ii joogto, laakiin marka ugu horeysa ninkan qoraaga ah ayaa waxa uu yidhi: sidee Trump uu xukunka oga tuuri karaa Netanyahu? Isagaa su-aashiisa jawaabay. Waxa uu yidhi laba siyood ayuu ninkan madaxweyne Trump uu xukunka oga tuuri karaa ninkan Netanyahu la yidhahdo. Waa marka hore, fariin ayuu u dirayaa xisbiyada Israa'iil, gaar ahaan xisbiyada xagjirka ah. Waxa uu leeyahay Netanyahu waa dhammaaday mustaqbalkiisa shaqo. Waa amar. Waxaa dhici karta baa leeyahay, una badan tahay in xisbiyada oo dhan ay dhug u yeeshaan warka uu Trump sheegayo, si dhaqsaan ay ku fuliyaan. Waa midda labaade, waa ninka khabiirkaabaa hadlayaa ee dhaqaalaha ku takhasusay Yashiif. Waxaa laga yaabaa buu leeyahay Trump in uu cadaadis dhaqaale ku soo rogo Israa'iil, isagoo isticmaalaya abaalmarin iyo ganaax, Netanyahuna iyo xisbigiisana ay ku wajahan tahay. Waxa uu ku tilmaamay dadka dalaaliinta ka ah xagga siyaasadda ayaa waxaad moodaa inay si sahlan markaa xukunka uga tuurayaan Netanyahu. Labadaas khidadood isagoo isticmaalaya, wayna sahlan tahay, wuuna isticmaali karaa labadaas khidadood. Netanyahu xafiiskiisa ayaa waxa ay sheegeen dhowaan in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu Trump markii uu guuleystay uu u diray lana hadlay, bogaadiyana in uu ku guuleystay doorashadii. Wadahadal lagu tilmaamay inuu diiranaana ay yeesheen. Hase ahaatee waxay sidoo kale ka hadleen baa layidhi khatarta ka soo wajahan waddanka Iiraan iyo sida loo baahan yahay, sida xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ku andacoonayo, in Maraykanka iyo Israa'iil ay iska kaashadaan xagga ammaanka. Netanyahu ayaa mar dambe bartiisa X oo hore Twitter loo aqoon jiray wuxuu ku qoray: sida taariikhiga ah ee Aqalka Cad ugu soo noqday Donald Trump waxa ay dowladda Maraykanka siinaysaa fursad cusub iyo in lasoo cusboonaysiiyey buu yiri. Waa siduu hadalka u dhigay Netanyahu oo bartiisa Twitterka wax ku qoraya ama X wax ku qoraya, isxulufaysigii weynaa ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Maraykanka. Trump ayaa mar dambe asna wadahadalka uu la yeeshay uu ku sheegay, wadahadalka uu la yeeshay Netanyahu ku sheegay inuu ahaa mid si wanaagsan u dhacay. Wixii jiraba, khabiirkan waxa uu saadalinayaa Netanyahu in ay ku soo socoto dabayl weyn oo duufaana.
Waa gartay. Si kooban marka su-aasheeni haddaan dib ugu laabanno.
Waxa weeye, marka la fiiriyo Donald Trump, marka la fiiriyo taariikhdiisa dib loo eego, 4tii sano oo madaxweyne ahaa waxyaabo fara badan aan la filayn ayuu sameeyey. Waxa uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykan ah oo waddanka Kuuriyada Waqooyi ee hogaamiyihiisa kulan la yeesha si khatartaas looga baaqsado in dagaal lala galo, sababtoo ah Kuuriyada Waqooyi waa waddanka keliya ee si joogta ugu hanjaba inay gantaallo bolistika ah oo nooca nuclearka la dhacayaan magaalooyinka Maraykanka haddii Maraykanka uu xadgudub sameeyo. Marnaba lama filayn in uu Donald Trump tallaabadaas geesnimada ku dhaqaaqi karo. Waxaa sidoo kale Donald Trump soo martay 4tii sannadood ee xukunka uu hayay madaxweynaha xilkiisii dhammaanayo Joe Biden in loo soo gala joojiyo Koongareeska inuu xiriir dhow la lahaa madaxweynaha waddanka Ruushka Putin, inkastoo mar dambe lagu waayay. Waxyaabaha kale uu sameeyey waxaa ka mid ah oo ilaahay haddeerta lala yaaban yahay heshiis muddo dheer laga shaqeynayey wadamada shanta dowladood ee adduunka ugu waaweyn ee diidmada qayaxan leh ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Jarmalka, wadahadal ay muddo dheer la lahaayeen waddanka Iiraan xilligii Obama, markii heshiiskaasi la saxiixay, in markii uu xilka la wareegay uu waxba kama jiraan ka soo qaaday. Waddanka Iiraan hadda waxay u tixgelinayaan in uu yahay markii uu soo rogay in uu heshiiskaasi ka noqday cunaqabatayntii ugu fogeyd Uguna saameynta badnayd ebed ee Iiraan lagu soo rogo madaxweynihii soo rogay. Waxaa muuqata marka Trump oo ah nin ganacsada ah oo aan khasaaraha jeclayn, 4-tii sane ee lasoo dhaafay dhowr goor la dacweeyey, taariikhdiisa intuu ganacsiga ku jiray dhowr goor dacwooyin ay dhibaato la kulmay, hadda ballankan uu qaaday oo ah inuu dalka Maraykanka mar labaad ka dhigi doono waddan dhaqaalihiisii wax walba dib usoo kabta, iyadoo waddanka Maraykanka hadda laga sheegayo in dadka howlgabka lacagta qaata in lacagtooda ku filnayn, in sicir bararkii uu aada u kordhay, in dhalinyaradii oo dhan aynan ku faraxsanayn dowladda Maraykanka inay lug ku yeelatay dagaal ay ku tilmaamayaan inuu yahay xasuuq ka dhan ah dadka Falastiiniyiinta. Ma la qiyaasi karo waxa uu samayn doono madaxweynaha Maraykanka ee xilka la wareegaya. Intaa marka la yidhahdo, Israa'iil, sida khabiirkan uu hadalka u dhigay, waxa ay ka mid tahay markii hore dalalkii ka faa'iiday, sababtoo ah isagaa u ogolaaday Qudus in ay caasimadda Israa'iil noqoto, iyadoo madaxweyneyaal hore dhan ay ku dhici waayeen. Hadda marka waxa uu samayn doono khabiirkan dhaqaalayahankaa, sida uu saadaalinayo, waxaa laga yaabaa inaynan dan ugu jirin in uu barataaro Israa'iil. Israa'iil hadda waxa ay khatar ku noqotay dowladda Maraykanka meeqaamkii adduun ku lahayd. Dhaqaalena warkiisa daa, lacag fara badan ayaa ku baxaysay, agab military ayaa ku baxayay, oo xataa waxa ay noqotay in la geeyo gantaallo iyo askar Maraykana si Israa'iil loo difaaco.